Haddii maanta Muqdisho nabad ahaan lahayd, fiicnaan lahayd, dunida horumarta ka mid ahaan lahayd, sida dadka caddaanka ee loo qosleeyay documentary markay dhiibteen loo soo dhaweynaya, noo soo dhaweyn lahaa. Maalin kasta media waxaa ka aragtaa wiil Hargeysa ka yimi ama Boosaaso ka yimi, markuu Muqdisho yimaado dhahaya: "Ma moodi jirin wallahi Muqdisho inay sidan tahay, dadkeedu waa dad aada u fiican, waa dadka yani la dhacsan dowlad la yidhaahda dhalinyaro oo dowladdan dhan ka madax bannaan oo dee rabta inay wax hagaajiso." Haddii wiil yar uu tago TikTok leeya oo xaflad ninkaa dhiganaya hambalya, waxay leeyihiin: "Ha miya oo lacagtan 5,000, 4,000 oo dhigta." Dad ooynaya habeenkasii soo wacayay.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Maantana waxaa marti noo ah Hure Buube oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaas baraha bulshada caanka ah, inta badanna u ololeeya arrimaha dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu xirnaan lahayd. Soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa wareysigaaga qiimaha badan, waana ku faraxsanahay inaan marti ku ahay barnaamijka, waana dhowahay.
Waaya, si lamid ah waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad soo ajiibtay martiqaadka barnaamijkan. Dhowaan adiga iyo dhalinyaro kale waxaa ku dhawaaqdeen magaalada Muqdisho inaad ku qaban doontaan barnaamij ama shirweyne aada ugu magac darteen Shirweynaha Dhalinyarada Shanta Soomaaliyeed. Shirweynahaasi iyo fikraddaasi inay imaato waxa ka dambeeyey, bal wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa su-aal muhiima. Dhowaan baan ku dhawaaqnay inaan qaban doono shirweynaha dhalinyarada shanta Soomaaliyeed, shir taariikhiya oo taariikhda markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib aan rabno dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan hal meel ku shirino, aan dhalinyaro badan ay shirkaas ka qayb galaan. Shirka ajendihiisa ugu weyn aan ka leenahayna uu yahay nabadeynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa ereyga nabadeynta inaysan dadku inta badan si fiican u fahmin oo la yidhaahdo: "Maxaa la nabadeynaya? Dadku waa nabad." Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dalkeenu haddii uu dhalinyaro nabdoon uu haysto inay wax badan ay hagaagayaan. Waayo dee kan maanta qoriga watay dagaalka qabiilka horkacaya waa dhalinyaro, kan kacdoonada iyo dagaalada sukaya ka shaqeynaya waa dhalinyaro, kan miidiyaha fadhiya bulshada kala dilaya waa dhalinyaro, kan isaguna mudaharaadyada loo isticmaalaya waa dhalinyaro. Marka intaasoo dhalinyaro ah baa la rabaa in la nabadeeyo oo ay dee gartaan xaqiiqda iyo waaqaca. Ujeedka weyn aan ka leenahayna ay tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed nabad dhex dhigno. Waxaan rabnaa inaan helno xiriir ka dhexeeya wiilka Boosaaso jooga iyo wiilka Baydhabo jooga, waxay ku midaysan yihiin, ay hal wax ku yihiin, inaan sameyno. Sidoo kale isdhexgal inay helaan dhalinyartu, ay isdhexgalaan, ay isku safraan.
Maxaa idii sawiran haddii dhalinyaradu isdhexgal ay helaan? Maxaase isbedeli karaa isleedihin?
Yahow, waa su-aal kaloo muhiima. Anagu waxaan isleenahay Soomaalidan kala xirxiran, nin kasta uu magaaladiisa joogo, waa tan sameynaysa inay dadku kala fogaadaan, qabyaalada la horseedo, dadku qolqolo u kala baxaan. Maalin kasta media waxaa ka aragtaa wiil Hargeysa ka yimi ama Boosaaso ka yimi, markuu Muqdisho yimaado dhahaya: "Ma moodi jirin wallahi Muqdisho inay sidan tahay, dadkeedu waa dad aada u fiican, waa dadka yani la dhacsan." Laakiin markiisa hore uu joogay magaaladiisa la dhahaya: "Dadkaas waa dad xun, way necab yihiin." Sidaa ogow, wiilkaas waxaa halkan keena waa inuu kubad u yimaaday ama uu soo dalxiisay. Markuu halkan yimaadayna de wuu garta waaqicii, wuxuu arkay bulshada Soomaaliyeed oo jecel oo walaalihiisa oo aan necbayn, xaqiiqdana wuu ogaaday. Marka haddii qof kasta uu magaaladiisa ku oodnaado, isdhexgal ku xirmo oo la yidhahdo heerkaas iyo ama magaaladaas waa dad xun ah aadina ama waa sidan, ay imaan waayeen, de already waxaa imaanaysa in uu u fududaato inuu qori qaato, la dagaalo, inuu caayo, inuu kala fogeeyo, inuu dhaho waxa iga kindhow dadkaas kale, way u fududaanaysaa. Laakiin haddii la helo isdhexgalkaas iyo isku socodkaas iyo inay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan isku tagaan, dee wax ka dhexeeya imaanayo ah inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo sinjiga Soomaali mideeye ay yihiin.
Waaya, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waxyaabaha aan wanaagsanayn ayagaa loo adeegsadaa. Siyaasadda markay timaado, maxaa isbedeli kara? Tusaale, siyaasadda markay imaato ama dhalinyarada, ma waxaad ka wacyigelinaysaan in aysan ku milmin siyaasadda oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka badan tahay inay shanta Soomaaliyeed ay fahmaan oo faham guud ay ka helaan?
Waa mahadsan tahay niyahow. Horta anagu hadda tan aan ka shaqeynayna waa mid ka madax bannaan siyaasad, walowba aysan ka maarmayn waxaan aan wadno in dee doorkii dalka uu soo hoosgeliya siyaasadda, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay waajib tahay. Marka anagu waxaa isku aragnaa dhalinyaro la yidhaahdo dowlad la yidhaahdo dhalinyaro oo dowladdan dhan ka madax bannaan oo dee rabta inay wax hagaajiso. Anigu fikir ahaan waxaa aaminsanahay madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo anigu inaan laba shakhsi oo muwaadiniin ah oo dalkan xuquuq iyo waajibaadkooda waajib ka saaray inaan nahay. Aniga habeenkaa dhashay waxaa laigu duceeyey, qof kasta uu dhashay waxaa lagu duceeyey: "Ilaaha kaa dhigo mid dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca." Habeenkaas mas-uuliyad kuma saanan, xilmaadan hayn, waxaa noqonaysa lama ogeyn. Laakiin markii aad dhalatay waxaa la ogaa Ama dee la rajeynaya inaa saddexdaasba ay ku sugayaan: dalkaagu ku sugayo, waajib kaa saaran yahay; diintaada ku sugayso, waajib kaa saaran tahay inaad u dagaalantid; dadkaaguna ku sugayo, kii dhibaataysan aad caawisid, kii dhibanna aad wax tirtid. Marka anagu fikir ahaan waxaa aaminsannahay in waajibaad dhallinyaranimo aan gudanayno. Hadda waxaa jira urur aan ka tirsanaan jiray oo hadda weli aan ka tirsanahay oo la yidhahdo Ubad. Waxaa ku midaysan halkaas dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabta inay wax bedesho. Dhalinyaradaasi been kuu sheegi maye, qurbajoog iyo daljoog bay isku jiraan. Waxay sameeyeen iskuul bay maalgeliyeen oo meel kaama ku yaala. Bilo ka hor meeshaas bulshada degan ilayska iftiinka waxbarashada wuu ka dansanaa. Waxaa jooga hooyooyin aan ciyaalkooda waxna u akhrin karin, waxna u qori karin, yani wax waxbarashaa meeshaas kama iftaaneen. Marka dhalinyartu waxay dhaheen waxa ugu sahlan wax tari karna waxa way dadkaas inaad dee bil kasta ha dhalinyaro wallahi bajaajraac dhibku iyo Muqdisho joogtaa jirta hal door iska ururiya, qurba joogta dhowr door ka ururiyaan, adi meel bay u dhiseen iskuul ah aan weyneyn oo dee caadi ah. Dhalinyaro dhowr boqol inay gaaraysa filayo bay wax bareen. Haddana way arkeen natiijadeedii in meeshaas kaamka bilo ka hor wiilka yarkee jooga waxna akhrin karin, waxna qori karin, maantana ay u jeedaan inuu waxna akhrin karo, waxna qori karo. Yacni waxaas dhihi karaa the feeling ka weyn ma jiro. Marka haddii annaga iyo dhalinyaradaas haddii u tegi lahaayeen madaxweynaha, dhihi lahaayeen: "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan iskuul maalgelino, lacag keen aan wax ku sameyno," ma dareemeen farxad ay hadda dareemayaan. Dee waxay is dhihi lahaayeen ninku shaqaalayaal baa tihiin, lacag baa soo qaadeen, waa gudbiseen. Laakiin hadda waxa wax weyn uga dhigan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaahi been kuu sheegay badankood bajaajraac dhib ku noqdo, qurba joogta xitaa intay soo dirayaan qurba dhib ku noqoto, inay iskuul dhalinyaro wax baraan, ay soo saaraan mira dhalkeedii in ay arkaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda joogta haddaa ku tirahda niman kaalintaasoo kale qaata, waxay ku leeyihin dalkan managa madaxweyne ka, dalkan madaxweyne leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa dal madaxweyne ka, isagu waxa taro bulshadiisa. Anigu dee waa taa kuu sheegay, waxaa aaminsanahay in anigii isagu aa u simanahay dalka oo labadeena waajib naga saaran yahay. Marka haddii ay dhalinyaradu garan lahaayeen in cidda siyaasiga ah iyo iyagu dalkan door ka wada saaran yahay ay waajib tahay inay yani mas-uuliyaddaas wada qaataan, waxaa aaminsanahay inay wax badan bedeli lahaayeen. Anigu Turkiga ka imaaday, iyaga dhaqankoodii baa inta badan leeyahay oo dee markaan yaraaba halkaa tegey, haddii aan waddada caagad biya ku tuuro, intuusan siyaasi iyo askari iyo cid qof dowladda ku jira ay arkinba, kan ugu horeeya arkaa wuu qabanaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa, caagadan meesha ka qaad," because wuxuu og yahay lahaanshihi inuu dalkan leeyahay, wuxuu og yahay in mas-uuliyad saaran tahay. Marka dhalinyarada Soomaalida dhan haddii mas-uuliyaddaas ay saarto, aysan cidna wax ku xiran dhihin anugu ma lacag baan qaataa, maanaa shaqeeya, maalinaa sidana, hebel baa saa sameeyey, aysan sameynin, ay waajib qaataan, wax kaas way hagaagayaan haddii doorkaas qaataan.
Wax walba waa hagaagayaan. Waa Garta way. Taas dowladda iyo arrimaheeda waa isla garanay. Shir marka la qabanayo sidiisa banaanba waxa ugu weyn oo rabo waxa waaye qarash. Shirkan aad rabtaan inaad Muqdisho ku qabataan waa marka koobaade, intee maalin rabtaan inuu socdo? Sidoo kale yaa idi taageeriyay markay dhanka dhaqaalaha timaado?
Nin waa mahadsan tahay. Waa su-aal kale oo muhiima oo bulshada laftirkooda ay isweydiinayaan, walow annagu aan nahay dee dhalinyaro yaryar waxba gacanta ku hayno, la ogyahay inaan meelaha iska orordeyno, hawshaas aan ka dhawaajinana ay tahay hawl aad u weyn oo rabta wax walba oo lagu kaabi karo. Annagu dee Soomaaliya sidii hore hadda ma ahan oo waa isbedeshay, oo waxaa jira shirkado, isbitaallo, yani fariimo la dhex marso, sponsor wax la yidhaahdo. Kuwo kale waxaa jira si involunteer ku taageeraya haddaa u bandhigtid fikrad fiican, haddii aad wadid inay ku taageeraan oo ay kugu taageeraan waxaa u baahan tahay. Walowba inta badan bulshada Soomaalida, ama ganacsada ha noqdo ama mid cusbitaal haysta ha noqdo ama midka ha noqday, ay wax kastoo arrimo bulsha khuseeya ay ka baqaan. Annagu mar baa tijaabinay oo habeenkii xafladda Jiil Midaysan, barnaamij waxaan wadnay la yidhaahdo Jiil Midaysan iyo Jidka Nabadda oo tiyaatarka qaranka ku qabanayno, event aad u weyn ahaa oo saameyn yeeshay. Lacag badan ay nooga baxday. Cusbitaallo iyo shirkado qaar baa u tagnay, waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan sameyno Jiil Midaysan iyo Jidka Nabadda barnaamij la yidhahdo, ujeedadiisu yahay markaas waxaa jiray dagaallo sokeeye oo gobollada dad baa la gubayey, dad baa la bireynayay, hooyo iyo ciyaalkeeda la dilayay. Yani inaan waxaas ka hortagno, dadkan wacyi gelino oo aan aqoonteena aan gaarsiinaan rabnaa. Yani annaga waxay nooga dhignay wax weyn iyagu ku farxayaan moogta. Marka badankood waxay dhahayaan hawlahaas ma geli karno. Laakiin haddii wiil yar uu tago TikTok leeya oo xaflad ninkaa dhiganaya hambalya, waxay leeyihiin ha miya oo lacagtan 5,000, 4,000 oo dhigta.
Waa dhiibayaan.
Ha, laakiin anigu waxaa garan lahay marka bulshadeenna waaqaceeda inaga waxay 99% dadka waxaa ka batay negativekii. Haddaa wax wanaagsan iyaga laftirkooda ma aha inay xun yihiin dadka adiga ganacsatada ah, laakiin waxay ogyihiin falcelinta bulshada uga soo laaban kay ka baqayaan oo waxay isleeyihiin ma haddaa waxaan gashaan ama dadku idinku soo jeestaan. Haddii wiil yar oo xaflad iska dhigan iska baashaari wax siisaan, cidna ma kala jecla bay isleeyihiin baa isleeyahay.
Way intee maalin hartaa in barnaamijkan socdo marka?
Hadda weli ma aanan si fiican u fariisin, laakiin sida aan qorsheynayno 2 beri waa rajeynayna inuu qabsoomo.
Doorka dowladda ee barnaamijkan ku yeelan doonto waa mid noocee ah?
Ni horta anagu sideeda waxaa rabnaa in aysan siyaasad soo gelin barnaamijkeenu.
Waa gartay.
Dowladna uu ka madax banaanaado, laakiin ma laga maarmayo inay iyagu xoogaal ahaadaan, waayo dee waddanku dowlad buu leeyahay.
Sax waa.
Nin dhalinyaro intuu halkaa iska barnaamij kama qabsan karo hadduusan fasax haysan, haddii aan la ogeyn, hadduu shuruucda waddankana qabanaysaba. Waa inaa ogeysiinaa, inaan u sheegno inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo han leh oo rabta inay wax bedesho, dhalinyarada Soomaaliyeed isku keento, door noocaas inay qaadato rabtaan nahay. Ogeysiiskaas qaata, laakiin barnaamijkaas anagu noo gaar yahay oo waxaa rabnaa in anagu aan wadano. Marka saasaan isleeyahay, iyaga waa u gaarsiin karnaa.
Macnaha ujeedka ugu weyn aa diidantihiin ama waxa ugu weyn waxa waa in halkaas fariin laisu dhex mariyo siyaasiyiinta.
Nin wuxuu horaa u tijaabinay barnaamij weyn oo aan kulligeen aan walaahi xasuusto inaan duhur ilaa iyo labadii habeenimo aan qol ugu jirno, saa u shireyno, aan uga shaqeynayno oo aan aad hami uga lahayno, rabnay inaan wax badan dadkan iyo dalkanba aan uga qabano. Hal habeen buu wuxuu naga noqday mistake oo waxaasi ku fashilmeen. Halkaas habeenna waxay noqotay habeen aan siyaasiyiin soo casuunay.
Macnaha marka xayndaabkii intaa u sheegteen ay ka baxeen.
Ha Yani anaa kuu si fiican kugu faahfaahinaya. Tiyaatarka qaranka barnaamij ku qabanayna, marka dowladdii ay khasab noqotay inaan dadka soo casuuno. Dowladda dee bulshada Soomaaliya waxay isugu jiraan mucaarad iyo maxaafid, qof kasta cid buu taageeraayo, aragti gooni uu leeyahay.
Waa gartay.
Dhalinyaro badan oo siyaasiyiinta magaalada ka jirta u ololeysa oo taageerta baan u sheegnay in waxaan siyaasad khusaynin oo wax ka madax bannaan ay yihiin.
Waa Casuunteen.
Waa casuunay, way yimaadeen, waa u aqbaleen. Annagana laftikeena waa u sheegnay siyaasiyiinta inay wax annaga ka baxsan aysan dhihin. Marka waxaa la yidhaahdaa sunnaha siyaasiyiinta ama siyaasi sunnihiis, haddii uu xaflad tacsiya kasoo qayb galo, wuxuu leeyahay "Ilaahay hebel ha u naxariisto." Waxaa ku xiga "Soomaaliyay berri waa inaan sidaan samaynaa, waa guuleysanayna" bay ku xigta wogti.
Mawduuciisa dhex marsanaya.
Waa Mawduuciisa khasab hadduu tacsi joogo weye, waa sunnaha siyaasadda la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Taasaan marka uga digin inaysan wax annaga ka baxsan aysan samayn. Marka dhowr siyaasi baa mikrafoonada qabsadeen oo iyago inay si wanaagsan u hadleen bay ka dhigayeen, laakiin siyaasiyiinta qaar bay u duur xuleen, qaar shakhsi bay taageereen.
Tabaraac alaabtii la dhahay.
Marka annaga waxay keentay in saaxiibadeena iyo bulshada Soomaaliyeed oo badan oo rajo naga qabtay dhahaan dee waxaan wax dowladdu wadata weeye.
Laydinka shakiya adinkoo banaanka taagan.
Annagu cidna na ogeyn. Xitaa hadday dowladdu ogaan lahayd markaas caadi bay ahaan lahayd, iyaguna war noo hayn. Annaga laba dhinac, labadii dhexdii aan ku dhex dhimanay.
Waa gartay.
Aadna annaga noo niya jabisanayaho waxa ka shaqaynaynay iyo dee dadka waxay naga faliyeen ma lahan. Walaahi been kuu sheegi mayay saaxiib, dad ooynaya habeenkasii soo wacayay oo wadamadan qurbaha ku dhiban, dee Yurubta maahan, East Africadan iyo Carabahan iyo inantu ka daadanaysa, waxay leeyihiin "Waxaa noo horseedeen rajo aan wax mar noo bilaaba aan lahayn. Waxaa noo horseedeen waddo wanaagsan aan rabno inay guuleysato." Marka qof walba wuxuu shaki ka qabaa oo uu ka baqsan yahay dee systemka siyaasiyiinta Soomaliya dhan ay wax u wadaan, waxay aaminsan yihiin inay ororod yihiin. Marka waxay isleeyihiin dhalinyaro waxaa dhalanaysa dee looga cabsado dalkan. Iyagu humaag waxa u sawirnaa annaga xataa saas noo sawireen, waxay ahayd in madaxweynaha talada hayo hadda haddii uu go'aan kusoo dhaco caawa, ma ka fikiraya inuu is yidhaahdo ama dhalinyarada kugu kacda ama kacdoon lagugu sameeya ama lagaa soo horjeesta. Waxaa dhan fikradahaas dhan ma haysto. Hadduu fikir caawa kusoo dhaco, aroortii wuu ku dhaqaaqaya, already wuu sameynaya. Waxaan rabnay inaan abuurno jawi ah in la garto in dhalinyarada dalkan ay jiraan usoo kacay. Waddan kasta oo guuleysta ama wadamada horumaray, dee bulsho markii la fiirinayo mustaqbalkeeda waxaa la eegaa dhalinyaradooda, habdhaqankooda, himiladooda, aqoontooda, wadaniyadooda. Waddankan Kenya 2 sano ka hor waxaa ogeed in dowladdu ay shacabka cashuur kusoo dalacday aad u fara badan, ay dhaheen lacagtaasaan ku yeeshay, waa inaa idinka bixisaan, idinka jarno. Waxay dhaheen anaga lama saaray, idinka idin taallaa. Waxay dhaheen ilaa ilaa waa khasab baa bixinaysaan, amar bay dhuldhigeen. Shacabkii waxay dhashay inay hawshii ay diidaan, baarlamaanka ugu dhacaan, ay madaxweynuhu meesha ka khudbadeen intay fuulaan.
Golihii Wasiirada dhan arrintaas ay galaafato.
Ay galaafato iyagoo baarlamaankii laga khudbaday intay dhex istaagan, waxay dhaheen shacabow, annaga hadda baarlamaana wixii waa ka laaban, si gejeesjees u dhahaan. Marka waxaa saas ula jeedaa, dowlad kasta cidda awoodda iskale ma ahan siyaasi, waa shacabka. Shacabka hadday gartaan quwadooda iyo awoodooda iyo maskaxdooda, de waxaa aaminsanahay in cid kasta ay dib u joogsan
Wax walba way ka awood badan yihiin, ha. Waaya, gabagabada isla soo gaarnay, rajada idiin muuqata?
Niyahow, anaga hadda waddo weyn baa qaadnay. Shirka ma aha shir 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban yahay imaanayso. Shanta Soomaaliyeed baan idhaahnay. Shanta Soomaaliyeed waxaa ku jira Jabuuti oo dowlad waddan gooni ah, waxaa ku jira Soomaali Galbeed oo Etoobiya raacsan, waxaa ku jirta NFD oo Kenya ku mid ah, Somaliland oo hadda waa go'aynaa leh, iyo koonfurta iyo waqooyigaba. Marka intaasoo bulsho ah isku haynteedii baana sugaysa. Waddada aan qaadaynana waa waddo ka madax bannaan wax siyaasad la yidhaahdo.
Waa waddo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobaan, mowqif yeeshaan, meel kasoo wada jeestaan, gartaan doorkooda, nabad la dhex dhigo, la saaxiibsiiyo. Haba ugu badnaatee waqooyiga iyo koonfurta. Dadka hadda dee xayndaabka Soomaaliya ku jira waa intaas. Aniguna 100% aan aaminsanahay dadkaas in labada dhinacba ay yihiin dad gob oo aada u wanaagsan oo waa Soomaalinimada ku weyn tahay oo dadka jecel, laakiin ay isla yihiin xiriir si looga dhexaysiinayo.
Isfaham darro yar.
Isfahan darro yar. Aniga Turkigan ka imaaday oo aan wax badan ku noolaa, waaganimadeeda ugu badan halkaasaan ka leeyahay. Saaxiibadeeda ugu badan reer waqooyi bay ahaan jireen. Maalin baa sheeko yar ay qabsatay. Aniga ninaan saaxiib nahay baa diyaarad raacnay, markaa meel gobol aa aadnay. Turka dhexdiisa ahayd. Reer waqooyi uu ahaa, Hargeysu ka yimaaday. Marka intaan diyaaradda saarnayn baa aad soo sii doodaynay. Marka wuxuu aad u dhaliilayay nidaamka Muqdisho. Wuxuu yidhi Muqdisho meel dhib badan, way qarxaysaa, waa rafaadsan tahay, waa Soomaaliya meesha la hartay way, waa dhibantihiin, wax saasuu yidhahday. Marka waxaan ku idhi, niyo waxaa ogaataa Muqdisho dhibkeedu inuu dhibkaaga yahay. Marka wuxuu yidhi aniga see dhibkeedu u yahay? Aniga Hargeysaan ka yimi, waa nabad, ma qarxayso, waa sidan. Adigu saa u doodaynay, diyaaraddii way soo degtay, waxaa imaanay immigrationkii, meeshii laga hubinayay baasaboorada iyo dokumentariyada ay wadanay. Qola cadaana naga horeysay oo qurbaha ka imaatay, inay Yurubta ka imaataan qiyaas dalxiisayaal ah. Dokumentarigooda dhiibteen, dadkii meesha fadhiya waa u qosleen, way soo dhaweyn, waxay dhaheen kusoo dhawaada wadanka, sidee u aragtaan inaad noo timaadaan, waxay dhiba ma aragta, yacni weji furfuran oo qoslaa lagu soo dhaweeyey. Annaga markeeni waa la gaaray, dokumentarigeena dhiibanay, anigii isagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dee baasaboor Soomaaliyaal baa wadanay. Dadka migrationka fadhiyey iyaga si kaftanay wax u dhahayeen, laakiin anaga qalbigeena gubaysa. Waxay markay arkeen de in baasaboorka Soomaaliya, waxay dhaheen Soomaaliya wallahi problem, dhibaato, waa wax saas inagu dhaheen, waa adigu waa hogaa bay dhaliileen dalka. Waa ka soo dhaqaaqnay. Ninkii saaxiibka ayaa waxaan ku yidhi hadda ma ogaatay in Muqdisho dhibkeeda uu dhibkaaga yahay? Ninka halkaas fadhiya ee cadaanka ah ma kala garanaya Hargeysa iyo Muqdisho. Haddii maanta Muqdisho nabad ahaan lahayd, fiicnaan lahayd, dunida horumarta ka mid ahaan lahayd, sida dadka cadaanka ee loo qosleeyay dokumentariga markay dhiibteen loo soo dhaweynaya noo soo dhaweyn lahaa. Marka waxaa ogaataa in Muqdisho dhibkeeda uu dhibkaaga yahay. Haddii Muqdisho wax ka xun yihiinna, innaga waxay naga xun yihiin. Qof wiilka Soomaaliga ah markii qisaasna dhex martay, wallaahi waa indhihiisa nin baa kusoo istaagtay, dee waaqaca jiru ogaaday, story yaro waxay ahayd xaqiiq ah bay ahayd.
Wax sikimaha ku
Qof kastoo Soomaali ahna oo qurbo aadana way qabsataa arrimahaas iyo ka badanba. Marka waa wax inta badan dhaca.
Waaya Hurrow, suurtagal ma tahay wejiga koowaad ee barnaamijkan haddii la qabto, wejiyadiisa kale inaad gobolladii aadaan oo aada astaysaan?
Waan rajeynaynaa. Weliba meelaha hadda ugu badan nagala soo xiriiro waa gobollada oo dhahayaan maxaa imaataan Magaalo hebel iyo magaalo hebel ma imaanaysaan?
Annaga martigelinaya.
Haddii aan helno waxa aan ku riyoonayno iyo hamiga aan leenahay oo ah in waxaasi guuleysto, waxaan rajeynaynaa si 6 biloodla ah in magaalo kasta oo Soomaaliyeed aan shir weyne uga qaban karno ballaaran.
Ma jirtaan inta barnaamijka aa wadeen wax caqabad ah oo aada la kulanteen ama dad barnaamijkan si kale u arka, iska aadaana dad caadiya ama?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal kaloo muhiima. Bulshada Soomaaliyeed markaa barnaamijkan bandhignayba waxaa maskaxdooda ka guuxa waxa weeye daaha gadaashiisa lagu jiraa ayaa fangareynaya, maxay yihiin waxaan? Caqabadaha ugu badan aan kala kulannay kamid tahay ilaa aamin waayay dhalinyarada. Iyo labo, in dadka dhexdooda ku dhimana, mucaaradkuna ay dekana hoosta nooga xariiqaan, dhahayn waxaan dowladda awatee waa mashruuc, iska ilaaliya. Dowladdiina inoo aragto dad shaqadooda ku haysta oo leeyihiin annagaa waxaan shaqadeena tahay, idinka maxaa idin geliyey? Marka dadka Soomaaliyeedna dad waxa weye 99% la qabsaday negativeka. Haddaa maanta wax wanaagsan sheegaysa, waxay leeyihiin waxbaa ka dambeeya. Marka anagu kalsooni buuxdaan isku qabnaayo, ma quusano oo dee Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo dunida ugu sharaf badnaayo, diinta wanaagsan ina soo gaarsiiyey ee wanaag inoo horseedayay, waxa uu sida loo dhibaateyn jiray, loo dhihi jiray waxan wax ka jira male, waa xun yahay. Marka ma agteena ma taalo quusasho iyo inaan isdhiibno waxaa ka dayrino, laakiin caqabad kastoo nala soo gudboonaato oo na soo wajahda, waxaa isku dayanaa si positive oo negative ahayno, anagoo cid dhalinayn, inaan xalino oo aan ka gungaarno.
Aada umahadsan tahay. Hurre Buubuu ahaa oo nooga waramayey barnaamijkan ama shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ama shirweynaha dhalinyarada shanta Soomaaliyeed oo la rajeynayo dhowaan inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Dhalinyarada gobolka Banaadir qeyb ka mid ah ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku suganna qabanqaabadiisa ay wadaan qaar ka mid ah, waana dadka ugu cadcad ee raba barnaamijkaasi qabsoomidiisu in sidii la rabay ay u dhacdo. Tani kulanti dambe akhyaaray, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
4 gees.